Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan ku taxanbada Dhanaan Media, waxaan leenahay galab wanaagsan, habeen wanaagsan, casri wanaagsan, barqi wanaagsan. Nin walba waqtiga ku tahay waxaan ku leenahay Allah ku wanaajiyo. Maanta barnaamijyadii hore een idiin soo dhigi jirnay ama idiin soo bandhigi jirnay waan ka bedelanahay. Galab kasta waxaad nagala kulmi doontaan barnaamijka barnaamij ka xiisa badan yahay ama uu ka kulyahay ama uu ka qiimo badan yahay ama uu ka cajabsan yahay. Dadku inta badan waxba iska duwan, laakiin anagu wax maskaxdiina ama wax ka bedelaya ama waxyaaba macquulgal ama idiin keenaa. Maanta barnaamijka idin wadna waxaa waaye aniga saaxiibka Cabdirashiid Cabdullaahi, Dhanaan Media. Sanadyahan hadda la joogo ama maalmahan la joogo ama bilooyinka la joogo ama isbuucyada la joogo, waxaa la sheegaya inay dumarkii raggii aad u gubayaan. Tu saliid ku shubta, tu biyo kul ku shubta, tu basbaas u karkarisa, intaas qofaa la sheegaya. Marka maanta topigiin waxaa waaye dumarka hadda jooga maxaa raggii loogu kuleelinaya biyaha oo loogu shubaya biyo ama saliid ama basbaas adi ama iska dha wax kasta cusbaa noqoto. Marka maanta aniga Cabdirashiid isla dhinacu maraan fiirin doonaa, ana dhinaca maraan arki doontaan insha Allah. Idinkana waxaan idiin sheegaynaa mar walba oo idiin sheegaynaa, kusoo dhigta commentigiina fikradiina, ma dumarkaa khaldan mise raggaa khaldan? Daawadayaasha nagu taxan, anaga waxaa nahay la daawaday, idinka waxaa tihiin daawadayaal. Marka waxaan idiin sheegaynaa hadduu Cabdirashiid uu difaaco oo dhaho yacna dadka wax gubayaa saxsan, anna aan dhaho yacna ragga la gubayaa khaldan, idinkana kala saari kartaan. Aniga Cabdirashiid commentiga nagu kala bixi.
Cawka, waad mahadsan tahay. Arrintan ah gubitaanka inay hadda baryahan oo dhan kusoo cusboonaaday, inay hablaha Soomaaliyeed ay ragga bayl u kariyaan.
Si fiican.
Waa horta arrin waxaajoon u aada u xanuun waa.
Aad iyo aad.
Dabcan qisooyin ka dhacay iyo waxyaalaha saameynta yeelatay iyo waxay ka raad ka tagtayna Dhanaan Media waa ka soo deynay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Reer ku bururay, reer ku burburay xataa insha Allahu tacaala saan rajeynayno san adi 2-3 beri kadibna arrintaas oo kale dad ku qoys ku burburay baa interviews noo yaallaa oona weli aan edit-gareynin oo soo deyn doona hadii la yidhahdo. Horta waa caqabad iyo mushkilad iyo arrin aad u xun oo kusoo kordhay waa qoysaska Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Waxayna ku dartay mushkiladihii hore ee Soomaalidu ka dhex yaallay qoysaskeeda, xaasaskaas qaba dhex yaallay ayay sii caraysay, xaajadii way sii murgisay.
Aad iyo aad.
Sanadkii hadda naga tegay dhammaaday aakhirkiisii gabadh ayaa ku gubtay wiil xerada Dhagaxley ee degmada Dhadhaab. Tii baa saameyn badan bulshada Soomaaliyeed aad u saameysay, qoysas badan oo Soomaaliyeed ayay saameysay.
Si fiican.
Haddana shalay galabkii waxaan soo gelinay muuqaal gabadh Wajeer iyadana wadaadkii wiilkii ninkii wada joogeen ama saygeedii gubtay oo biyo u karisay.
Si fiican.
Marka niyo arrintaasayto waxay abuurtay walaac aad u badan, waxay abuurtay arrin muruga, xaajo muruga leh. Dadku way isqoomi jireen, waa iskhilaafi jireen, waa la kala tegi jiray, xataa mararka qaar waa isu gacan qaadi jireen.
Si fiican.
Laakiin inta badan waxaan maqli jirnay ogeyn haweenka victim ahaan jiray.
Si fiican.
Dhibaatada u badan haweenka ayay gaari jirtay, gabdhaha la diri jiray, inta badanna gacantu ragga ka socon jirtay.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin xaalku wuu isbedelayo, ya miisaankii oo dhan ba haweenkii waa uu kusoo wareegay dhankooda.
Si fiican.
Haweenkii waxay bilaabeen inay dabcan haweenkoo dhan ma aha haweenka leenahay, kuwa ficilkan sameeyey waxay u sameeyeen kulley waa qasdiyan.
Si fiican.
Saan dhegeysanay shalay maamadii aan ka hadlaysay wiilkeeda la gubay, waxay tidhaahday aad baan erey aan oga helay tiraahday ku jiray hadaladeeda. Waxay tiri inta ninka islaanta gubto yay oranaysa hadhow waan jeclaa iyo bulubalaa bay oranaysa. Marka gabadhaha Soomaaliyeed ee ficlan ku dhaqaaqaya waxaa fiican inay arrin xal kala raadiyaan. Inta badan ragga iyo dumarku horta waxaa isu keenay waa Ilaahay subxaana watacaala inay carruur kala siiyo, nolol iyo wanaagna kala qaataan.
Aad iyo aad.
De qofku ay labadooduba midba mid kale ku nasto, nolol kala helaan.
Si fiican.
Way isfahmi waayeen oo xaaladii laba dabeecadoodii, gabadha ninkii way fahmi weyday ama ninka gabadhii fahmi waayey.
Si fiican.
Gabadha ama ninka midkoodna isma edbin karaan. Waa dad waaweyn, mutakhalifiin waa.
Si fiican. Si fiican.
Qof 20 sano jira hooyadii baa soo ida baray, softwareka madaxaaga ku jira wax ka weyn baa ku jira.
Aad iyo aad.
Waxaan isku midna maba tidin. Ilaahay subxaana watacaala farahaas ma simin. Inaad isku mid noqotaana maba dhacayso, way kala bedelaanaysaan, isku afkaar ma noqonaysaan. Laakiin waxay ku qurux badan tahay in horta reeraha la dhaqdo ama reeraha hala kala tago ma dhahayo.
Laakiin hala dhaqdo.
In reerka la dhaqdo, wanaagana laga shaqeeyo yaanan aaminsanahay.
Cabdirashiid, su-aala tana marka. Waxaa tirahday saliiddii horta way badatay, biyihii baa bateen, basbaaskii wuu jiraa, laakiin su-aal baan ku weydiin rabaa.
In hore waxaan maqli jiray nin lagu seexdo ha seexan. Islaantaada ma dhihi karnaa adiga oo wada joogtaan oo khilaafka idinka dhexeeya kaba soo qaad qoftii laga yaaba dee carabi ka isqooman inaad waxaa isku qoomteen, maadaama hadda yacna maalmahan la joogo ama bilooyinka soo batay yacna inay ninkii la gubo. Inta badan saan ognahay ama xitaa dadka hadda horaan aan ka fiirsan Dhanaan Media oon dhegeysanay muuqaalada soo dhigteen, ma jirto nin isagoo sidiisa u taagan oo soo jeeda La gubay ma jirto.
La gubay.
Ninka markuu isduubo oo sariirta fuulo baa la bilbili. Marka ma dhihi karnaa haddii islaantaadii ood isku hirgiftay, war magaalo adeeg ka soo qaad, oo adoo adeeg la'aan imaatay, intay bik tiraahday oo sariirta fuushay, ma dhihi karnaa adiga ma seexano, hurdo bay kaa iman? Ilaa shalna waxaad ogeyd dhacday ka dhacday Wajeer, daratan waxaad ogeyd midii kale ka dareer ka dhacday meeshii kale kasoo dhacaysay, waxaad ogeyd Dhadhaab ka dhacday, tu kalena way kasoo horeysay, kuwo kalena way soo socdaan. Haddana Dhanaan Media markii muuqaalkan lasoo dhigo oo yani dhacday soo dhigtay Dhadhaab, tii hadda soo dhigtay Wajeer, dadkii already ku meel walba ku faaftay oo adduunyada meel walba la joogo way qabsatay, way gaadhay. Marka ma dhihi karnaa islaantaadii oo wax yar isku gafteen, ma dhihi karnaa Cabdirashiid ama qofkii yani islaanta meesha joogay hadduu seexdo, Cabdirashiid oo qofkii indhaha ma isku qaban kara, mise waxaa weeye ilaa ku seexo ilaa kusoo jeed?
Awkow, dhibaatada jirta waxay tahay, anigu waxaan aaminsanahay inay ragga Soomaaliyeed iyo gabdhuhu ay gabdhuhu ka naxariis badan yihiin.
Maya, ragga ka naxariis badan.
Waa hooyo, saan u aaminsanahay. Waa hooyo. Waa walaasheen.
Si fiican.
Waa qof naxariis badan. Laakiin hadda afcaashan dhacaysa waxaan u malaynay calool adaygaa iyo xaasidnimada, moogtahay, dil qofka la dilo iyo waxa la dhaho xarig iyo dhaawac iyo waxa ka sii xun in qofka la gubo.
Si fiican.
Xataa sharciyan fiiri, sharci walba, xataa gaaladu ma qabto in qofka biniaadamka la gubo, xataa xayawaanka la gubo. Xataa sharciyan diinta ma ogolaba. Cadaabka Ilaahay ka soo xaday waa cadaab.
Haddii markay gubto ma dhihi karnaa jacayl warkiisii?
Maya, absolutely aan ka soo jeeda. Anigu fikradaas, fikradda la dhahayo qofkani jacayl bay u gubtay, anigu waan kasoo horjeeda. Waxaan aaminsanahay inay tahay xaasidnimo iyo cadaawad, macnaha meesha ugu dambeysay waa gaayat alcadaawa, meesha ugu dambeysay ee qofka cadaawad u qaadi karay ayaad kugu gaarsiinaysaa inaad gubto.
Si fiican.
Qofka markaad gubto ma dhimanayo.
Aad iyo aad.
Wax badan baa samayn kartaa mugta. If you want to kill that person, sun bay haweenku dadka u qasaan, way toogtaan, way tooriyeeyaan. Qofka waxyaala badan oo kugu dili karaa jira, laakiin inaad gubto qof, fiiri, nolosha kula qaatay, kula jiifay, carruurtaada aabbahood ah, adduunka kaa soo xushay, isku halayn uu qabo, gurigaagii jooga, ku jiifa joodarigii sariirtii aad ku seexanayseen, suuragal tahay inuu huwan yahay go' aad wada hugsanayseen, intaad jikooniga aado, istoofka shidato oo biyo karkarsato ama saliid karkarsato oo welibana ku darto wixii wax qofka bini aadamka kulaylin lahaa, basbaas iyo cusbo iyo jinni, inaad la kor istaagto qofka oo jiifa, wax jacayl lama odhan karo.
Si fiican.
Macnaha wax jacayl yidhahdo meeshaas oo leeyahay ma aaminsan jiro.
Cabdirashiidow, ani hadda caawkaan dhacdada untagan aan ogahay waxaa waaye, hadda waxaa tiri dumarkii cana inay ka naxariis badan yihiin ragga. Kolley wiil dhalinyarada soo kacday ah oo reer Gaaris ah iyo islaantiisii habeen 5 saac habeen waxay ku tiraahday, intaad tagto ka ciiraday tiraahday chicken iyo chips. Gabadha waa walaac bay ahayd. Wiilkii wuu tegey, makhaayad buu aaday, wuu soo gaday, wuu keenay. Wiilkii wuxuu qabay khamiis cad. Waa imaatay gabadhii oo jiifta u imaaday, wuxuu dhahay ha kicinina. Dee wuu dareemaya qofka in lagu dhex nool yahay oo waqtigiisa u marayo. Wuxuu sameeyey haddana wuu soo tegey jikadii, uu galaya saxankii, farxalkii, wixii u diyaariyey wuu geeyey. Wuu soo laabtay haddana, wuxuu firiijkii uu dacay biyaha soo bixiyey, talaagadii ama sababta qaadaan firijeerka iyo biyihii haddana uga soo bixi. Intuu biyihii sii waday, bariiskii iyo chickenkii chips iskor saaray, intii irintaa looqiisa ola gashay meesha laabka, markuu saa irinta uga soo galay guriga jiifka iyo wiilka intaa kaga hadlay saxawadka.
Biyo kulula.
Maya, cuntadii wixii iskor saarnaa dhan bay ku dharbaaxday. Intaas dhan bay ka hadlaysay khamiiskii caddaa. Wiilka wuxuu sameeyey garoon intuu iska aamusay wiilana maxaa dhacay? Way yar murmeen, waa la seexday. Markii xilliga ama soo la jiifo, wiilkii oo cabaaday baa lagu soo orday. Markii la fiiriyeyba, wiilkii dhabarka dhan bay biyo kulul kaga shubtay. Waa arrin dhacdada oon u joogna oo Gaaris ka dhacday oo kale.
Horta dhibka jiraa wuxuu yahay, qofkan in la fikira waa qofkan aad wada nooshidiin diinna nabad iyo jacayl iyo wanaag ku noolaanayo halis daydi.
Bas su-aal kale haddana weydiinaya meesha ku jirta.
Qofka fiiri, waad nacday cawgi.
Hadda wiilkan-
Gabadha ninka way nacdaa, ninka gabadha wuu nacday. There's no reason inuu dilo mogtahay iyo inaad dishid macquul maxba ma aha.
In baa lagu kala qabowsiiyo. Si fiican.
Xasidnimada iska dhaaf. Qofkan tusaale oo kale gabadh walaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ninku wuu ku xumeeyey, wuu ku dhibay, wuu ku rafaadiyey, Ilaahay u samir.
Si fiican.
Iska dhaaf, guur kale inuu nolol ka khayr badan. Wacasaa an tuxibu shayan fahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahu shayan fahuwa khayrun lakum. Waxaaba dhici kartaba ninkan aad aad u jeceshahay inuu shar ku yahay, laakiin waxa furitaanka waxaad dhacay anin kastoo ku dhiirigelinaynin dadka in la furo, laakiin wax walba dilka wuu ka khayr Mar walba iyo xataa isku dambi ma ah dunuubta aad gelaysid, qof aad cadaabaysid mustaqbalkiisii aad dhex jiro.
Intuu gub iman lahay dil lagu kala tago.
Bal hadda tusaale qofka hadduu dhinto ka hor, qaatilad baa tahay. Qofka qaatil hadda qof bini aadam muslim aa dilayna welibana xaa hadda anu ma garan karo, ma garanayo the way ay ugu explain garayn doonta carruurteeda aabaheed oo 70 sano jir ama 60 sano jir ah oo dharka iska bixin karin, soo qaar qaban aan guriis fadhiisan karin oo maro ku dadan hada jeer because damage iyo dhaawacyada kasoo gaaray biyihii kululaa iyo wixii lagu shubay, ama wuuba dhintay, waa biyaha ku shubtay ama saliid ku shubtay, wuu dhintay. Ilmihii aad dhashay maxaa ku odhanaysaa? Sidaad la macaamilaysaa dadka kale? Buurta Ilaahay iyo dariska iyo qaraabadii kale iyo waa wax gooniya, laakiin ilmihi aad dhashay maxaa ku qancinaysaa? Aabaha anaa dilay, ilmuhu rafaadaya, nolol buu maraya, aabahay waxyaaba maraya, aabaha hooyada baa dishay. Aniga waddadaas ma aaminsani. Sidoo kale wakadalika ragga kale, ragguna naftirkoodu waa inay akhyaar noqdaan. Dilka systemka la yidhahdo, programka dilka la yidhahdo, gacan qaadka in la joojiyo waa fiican tahay. Aad Aad waxaan usoo dhaweynayaa maamadii shalay hadlaysay wiilka dhashay.
Cabdishuur.
Maamo waxayd maamo walyeel ah oo aad aad bay u hadashay. Waxay tidhahdeen, waxaan aaminsanay tidhahday qofka falkan la sameeyo in xabsi la dhigo. Dhibka jira wuxuu yahay Soomaalida sharci islaamna kuma dhaqano, sharci dowlina kuma dhaqano, wax lagu dhaqma ma jiro. Xeer iyo jinni iyo balaaye iyo waa isxalinina Geed fadhiisi.
iyo geed fadhiis.
Qofkii waxaan wuu socdaa hadda haddii qof dhacdo, inkastoonan weli taageeraynin Cabdishahaan shakhsiyadeeda in qof hadda banaanka joogo la xidho oo aan taageerin, laakiin way fiicnaan lahayd qofka dembi sameeya ee qof guba in la xukumo, ama shareecada islaamka lagu xukumo ama sharci dowla lagu xukumo oo xabsi la geliyo. Haddii sanooyin la xukumo islaan hiblaayd, inkastoo foolxumo tahay islaan dee dhici karta inay xamilo tahay ama hooyo carruur haysatay, inay ninku dambe xumo ku noqonayso in islaan xabsi geeyo, laakiin ficilkan ah in haweenku gubayaan ficil aad u kharaadh wey, wax kastoo ka kharaadhaysan aaminsan.
Cabdishi, su-aasha kale waxaa waaye oon isweydiinayno, saddex shay bay shareecada islaamka sheegtay, labaad waa laakiin mid baa iga maqan. Waxaa la saddex shay markay dumarka ku sugan yihiin waxaa la wax kastoo sameeyaan waa inaad u samirto, u dulqaadato. Ta koowaad waxaa weeye markay walaaca yihiin oo ilmaha ku beermin oo jirkooda aad u gurmanayo oo ilmaha laga beerayo. Ta labaadna waxaa la markay caadada ka imaato. Tu saddexaad baa idin jirta. Ma dhihi karnaa marka hadda labadii dhacdooyin u dambeysay oo mid ka dhacday Dhadhaab oon ka daawanay Dhanaan Media, tun ay ka dhacday hadda shalay sheegaysa ka dhacday gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer, ma dhihi karnaa labada dumar waqtiga nabarkan ama xanuunkan ay raggooda u geysanayeen, ma dhihi karnaa inay walac ahaayeen?
Cawku, shareecada islaamka waa diin nasiixa ah.
Maasha Allah.
Qof kasta oo aadamuhu wuxuu ku noolaan lahaana waa u sakhirtay.
Aad iyo aad.
Meel ay ku tiraahday qofka, macnaha qofka markuu ficil sameynayo keli ah ee shareecadu aan xukumi karin waa qofka marfuucu qalamka, qofka waalan, mutaxayirka ay waalan ee Ilaahay subxana watacaala yuu dembigiisaba yuu marfuucu qalamkeena waxba loo qoray.
Si fiican.
Qofka hadduu waalan yahay oo qofka mutaxayir yahay, Xugun ma laho, waa qof waalan.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxana watacaala caqliga ugu fiicnaa ee insaanku lahaa ee uu baahinta kaga duwanaa ayuu Ilaahay ka qaaday.
Si fiican.
Wuxuu geystay iyo wuxuu galaba lama waxaynayo. Laakiin qof caadi ah oona maandooriye iyo drugs isticmaalin, walac baanahay iyo xaalad baan ku jiraa, qof baan u dilay, no excuse.
Si fiican.
Wax loo cudurdaari male. Qofka dumarkaa waa run, way xaaladay martaa, way xanuunsataa, way walacdaa, waa sax. Xaalado kale way martaa, way rafaadaan, dhabarka ilmo ku wadaan, calooshay ku wadaan, dab bay ku jiraan, noloshoodu way adag tahay. Sida ay tahay xaaladda ku sugan way adag tahay. Sida ay tahayna waa naaqisaatu diin wal caqli, caqligoodana raggu ka yaryahay, diintoodana waa macnaha xakamoontoda diintoodana waa ka yaryihiin. Sida ay tahayna meelna lagu cudurdaari maayo in ay faldambiyeed dil ah Oo weliba gubitaan ah inay geystaan meel un loogu dhawaxin maayo. Marka walaashanadana daawanaysa, qofka wanaagga haddii aynu ku wada noolaanayn isaga oo caafimaad qaba, adiguna aad caafimaad qabto, hooyaa dhashay, walaaluu leeyahay, carruur buu dhalay, waa xaajiyaagii. Markaa ka dooratay dadka soo magaaladan iyo waddanka kula jooga, ragga dhanta ka fiirsatay aad ka soo qaatay, haddii aad isfahmi diidaan oo ina isla qaadan karin nolosha, fa ardullahi waasicatu, Ilaah subxaana watacaala ardaan buu intaa ula ekeysiiyey labada qof ee isku dhacda inay ku kala tagaan.
Si fiican.
Saalimiina idinku oo nabad qabo, bad qabo, oona laangara ahayn, ilaa ahayn, macnaha uuna maqaarkiisu gubanin, baralays ahayn, oo caafimaad qaba, iska fasax kuna samir. Ilaa haddaad dhibaato ku samirto uu ka abaalmarinaya.
Waa suu idiin sheegay saaxiibka Cabdishiid Cabdullaahi ama walaalkan. Kolley waxaan idiin sheegnay mar horena, waxaan dhahnay galab kasta waxaad nagala kulmaysaan barnaamij ka duwan yahay, ama maalin kasta ama habeen kasta hadday noqoto. Qof kastana waxaan idiin sheegnaa xilliga aad ku suganto ood barnaamij daawanayso, aad baan kugu salaamina, aad baan kugu leenahay commentiyada waa noo muhiim. Maanta waxaan ka hadlaynaa, shil waxaan ka hadlay waad ogeedeen, maantana waxaan ka hadlaynaa dumarka waqti xaadirka jooga oo raggooda saliidda iyo biyaha u karkarnaya iyo bisbaas ku shubaya. Qaarkood xitaa waxaa la sheegay, annaga ma ogin, laakiin inay xitaa sixiraan iyo meelaha u aadaan. Marka waxaan leenahay maanta waxay ka shidan tahay ragga dumarka dhib loo geysanayo. Inta badan ragga waxay dhahaan anagoo soo jeedna ama anagoo fadhina ama anagoo sii jeedna lixda lixda yacna way qabaan horta, laakiin iyagoo soo jeedaan kuma dhacdo, laakiin iyagoo hurda bay ku dhacdaa. Marka ragga hadda inkastoo qise ku iman doonto inuu ninku ilaa isku qabto saa uu ilaa saa dhaho, saa ma u seexan kartaa?
Sheekadii ee dal aan lahayn dareen baa lagu jeedaa, ila ku seexo, ila ku seexo baad leedahay guryihiina, ragow guryihiina miya dareen ku seexdo miya?
Marka waxay noqonaysaa waqti xaalka la joogo, ninow markaad seexanayso bal waxaad la dhowsamay, markaad seexanayso islaanta qoslaysa ka seexo, ka seexo.
Wallahi waa adag.
Hadday xitaa ku tirahdaa xabad moos ah, muus iiga soo suuqa oo soo ilowdo oo yar xanaaqdo, ha seexan, ama muuskiileed oo laabo, ama haddii kale soo jeed waqtigu ku dhamaadana meesha aad.
Cawka waxaa la yaab leh. Horta waa isku dadaydaa.
Kow.
Inuu marba waxa cusub mogtahay.
Aad iyo aad.
Wax hadda ani aad baan u niyad shalay. Aad baan waan yaabay, waxaa soo geliyey muuqaalkan markii hore waxaa soo diray nin la yidhahdo Maxamed Shaafi Cankoon ayaa soo geliyey page-kiisa muuqaalkan shalay isticmaalayay. Waan fiiriyey, waan arko, waan fiiriyey, waxaan maxaa shalay wixii dhacayay tanna miya? Marka waxaan inay ku daydaan gabadhii ninka ay iskhilaafaanba inay biyo karkarsato. Raggaa dulgelinina, raggaa dulgelinina. Waxaa dhacday mogtay gabadh falkii Dhadhaab saameyntu lahaa, gabadh la odhan jiray Khatrada, muuqaalkii la soo geliyey umul ayay ahayd, biyo ay gabadheeda durmuus ugu shubtay ay ilmaha yar caana u qasanaysa ayuu ninka intuu islaanta la guursaday shoog uu ka qaaday horta bulshada ku kala tageen. Marka hada raggu gubitaan inuu waa arrin adag, waa inuu qofka biyo kulul macnaha oo karkaraya, subxaan Allah, seed qofka damiirka intaas calool adeegiisa hadhowna in qofka war dhahdo saa waa masayre oo waa la ii sheekeeyey iyo fulaan iyo waxaas ma shaqaynayso.
Si fiican.
Waxaa weeyaan anusaan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedba in isu dulqaato. Duruufaa jira oo run, noloshu way iska adag tahay, xaalad adag baa lagu jiraa, noloshii baa iska adkaatay, qofku xataa maciishadii baa iska adkaatay, raggii wuu iska guursanaya naago, gabadha iyadoo duruufo ku Soomaaliyeed buu iska guursanaya, laakiin samirka waxay ka
Haya Cabdishiid, su-aala tana maadaama ku jirno guntii gunaadkii barnaamijkeena, asxaabta waa saa idiin sheegnay, barnaamijka hadduu ku cajibiyo ama ku tixgeliyo, subscribe-ka, gambaleelka, like-ta, share, comment-ga ka tegin. Hadduu marka ku horreeyo ama soo boqoto daawata ay tahayna, meesha yarta tuuji adiga oo lilaahi ah. Hadday dhib kuu tahayna iskaba daawo saarinba. Hadda muuqaalkan waxaa arki, waxaa daawanay markaad fiirsa markay u yartahay 300,000 oo qof aa daawan. 300,000 kuntaa qof aa daawanaysa, meesha guudan ma tuujinayaan, way daawan, way qosli, way sii sheegaran bes. Meesha guudan taabo si aad mar walba Dhanaan Media wax walba oo casri ah oo la socoto. Annaga wax faasiq idiima soo dhigin, waxaa idiin soo dhigina waxba wuxuu wax ka wanaagsan yahay. Asxaabta meel kasta waxaa leenahay mar walbana commentiga waa noo muhiim. Muuqaalka muuqaalkiisa kale xiga qaybta labaad, annaga iyo dumar baa meesha soo fadhiisan doona oo ku tartami doona, yacna qolo walbana xaq way Weydii.
Hal su'aal weydiin. Dadkan ay meesha hadda aad leedahay subscribe ka tuujiya, waa niyada ku jirta?
May.
Iska dhaaftaa waqti.
Mayna waa iska tuujiyaan, way si fiican ugu tahay, waayo oo meesha haddii lagu leeyahay tuuji hadda markaa fiiri, hadda waxaa muuqaalka daawanayso, su'aal weydiinaya, hadda waxaa muuqaalka daawanayso aan ku dhaho laptop ka daawanaysaa ama telefonkaada, markaa saa ugu dhufato, aad Dhanaan Media ku dhufato oo marka ku horeysa waxaa kusoo bixi meel yar oo guduudan oo calaamad ah, casaanka loo yaqaano.
Meelaha kaloo dhan casaan ma aha, guduudna ma aha. Maxaa wey marka waa laguu sii sheegayaa meeshaa taabo.
Aniga waxaan aaminsanahay fikirka waan ka duwanay. Anuu waan fiirsadaa oo tus waan fiirsadaa.
Si fiican.
Tan markaan ka helo isla macluumaadka soo heli waan dhag baan ka siistaa.
Waan gartay.
Dee kuwo kale intaan ka fiirsan barnaamijkaas ka dhaafaa.
Si fiican.
Marka dadka takliifina.
Maya, waa soo idiin sheegay marka saaxiibkii Cabdirashiid, hadday dhibida ku iska day, haddii kalena meesha intii guda lacag meehe iska tuuji. Cabdirashiid, waa guntii gunaantii barnaamijkeena. Anaa usha ii dhiibtay. Maanta dhan media joognaa. Su-aalahan u dambeeyaan soo qaadan doona waxaa barnaamijka. Ma dhihi karnaa hadda waxaan u fiirnay yani qaybtii aan ninka naagtan isku waxweyn, ma dhihi karnaa naagtii nin kale intii la guursaday, ninkii intuu naagtii naagta la guursaday iyo marka uu ama waxay ka warheshay nin naagta ninka wax ka dhexeeya naag kala sheeksanayaan, ma dhihi karnaa marka haddana saliidii bar labaad waxay usoo laabatay qoftii inay hayso cadaymo ninka inuu qof kale uu ku jiro barnaamijkeeda?
Tan ku jira nin xor waay, ma addoon ba?
Ya.
Wuu ku jira, ninku wuu guursan.
Hadda markuu guursado iyadana waxaa ku dhihi Anna xor baan ku dhihi.
Ma fiiri. May, ninku wuu guursan. 4 bilood baneeyay.
Kow.
Wuu shukaansan.
Sax.
Inkastoo qurux badan tahay in qofku la wadaago, la shargareeyo guurkiisi iyo ana fikrada qaba tahay in dumarka wax loo sheego.
Taa Cabdishiid ma dhex galo, kaa dhex galo, kaa dhex galo.
Hadduu qariyo.
Taa kaa dhex galo. Hadda kahor qisa waxaa dhacday la ogyahay, waxaa tiri loo sheego oo ula wadaago qofkii. Nin baa islaantiisa waxay ku wareysay war guurso. Wuu la guursaday. Gurigii iyadaa dhigtay. Markay gurigii dhigtay wax walba oo gabadha habeenkii saaluunka laga soo qaadhay dhex lasoo wado, yaa gabadha guriga la keenay. Markay gabadha guriga fadhiga la fiirsay, sariirtii hoos gashay, waxaa tiri kaga baxay guriga.
Waxaas waa dhacay. Hadda maxaa ka hadlayaa? Waxaa tiri markii inuu guursado gabadha, waa run, wuu guursaday, wuu shukaansaday, masjidada aragtay. Ninkan waa nin weyn, ilmaa dhashay mahe, ma cabsin kartid. Gabdhaha mugta in runta laga sheego fiican tahay. Ninkan wuu kula guursan, waa la guursan, wuu shukaansan, laakiin maxaa weeyaan ma awoodi, maxay ku dilay? Ma haddaad gubti iyo haddaad dishi iyo waxba kuma fiicno. Marka caqli kala sameeyo, suuna ku guursan samee, ninka soo dhaweyso, saa fikradaas qabaan.
Soo dhaweyso.
Gabadha waa lala guursan, gabadha waa lala guursan, ninku wuu shukaansan, laakiin waxaas wax ka muhiimsan gabadhu inay ninkeeda kasbato, ninkuna gabadhiisa inuu kasbado, qalbigeeda wanaajiyo, reerku ay saa reer ku noqdaan. Laakiin la dhaho la kala cabsan iyo hiblaa ku gubi iyo hiblaa ku furi, waxaas aan ma aaminsan reer ku dhaqdo.
Si fiican.
Okaa.
Aad iyo aad umahadsantahay Cabdirashiid, waana guntii iyo gunaanadkii barnaamijka misaan ku sheegay. Marka Cabdirashiid, ani hadda un kolley fikrad ahaanteeda waxaan ka dhiibi lahaa dadka u sheegi lahaa ragga, warnima farxadda wax ku dhaan ma laha. Haddii aad farxadda ku joogi weyso, saliiduna waa diyaar, basbaaskuna waa diyaar, biyuhuna waa diyaar, iyada ha isdaalin.
Raggoo dareenlaan seexan u sheeg.
Marka fiir.
Tarmuusyada la fiiriyo habeenkii, stoofka iyo kuuka baakan.
Gas cookerka.
Gas cookerka wax dhan taqaanaa. Hala qufulo, meel quful lagu dhajiyo.
Si fiican.
Stoorka jikooniga hala adu quful, barkinta hoos ha yeesho. Haddii kale saaxib adoo dub kaa carar berda ma soo dhiga dhaan midi.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin asxaabta meel kasoo joogto. Waxaan leenahay waa saa idin sheegnay, halkiinaad ku salaamantiin inta nagu taxan. Allah idin sharfo, waadna sharaftene. Commentiga naga soo dhiibta hadduu raggu khaldan yahay iyo hadduu dumarku khaldan yahay. Raggana waxay idin sheegaan inuu dardaaranka u dambeeyo waxaa waaye ishaana ku seexdo, taana kusoo jeeda. Markii 6 saac la gaarana tan seexiya, tan kusoo jeeda.
Waxaan leenahay raaxadda ma u seexan.
Raaxa ma jirto, raaxa ma jirto iyada.
Iyo waa maasantay, waa maasantay khayrteen dhammaantiin. Waxaan ugu rajeynaa insha Allah tacaala guri dhammaantiin.
Sidaas iyo.